Dawsta ciidanka qaranka weeyaan. Marka waxaa maanta guddoonsiinay koodhadh, muraayado, hilibkii, bacihii iyo sigaarkii. Sigaarkiina waa kan. Marka hawshu way soconaysaa haddii Ilaahay yidhaaho. Maantoo keliyana maaha, wax allaali waxaa u baahantiin anaa isoo weydiinaysaa. Noo bari wixii ay dawladdu siinta idinka u jirtaa, laakiin wixiina gubtee hoose anaa idiin noqo. Ciidanka qaranka gebigooda, oday, inan, dhalinyar ka dhexe anaa dhalay, hooyadood waa aniga. Kooxdaydii iyo koodharkii iyo muraayadihii, sigaarkii iyo hilibkii. Waxaad leena guul baa idin rajaynayaa. Wix wal oo u baahataan oo waxaa hoosaa dee lahubu ma baahnidina waa haysataane oo ciidan qaran baa tihiin. Waxa yaryare hoos oo dhan inta anigu joogo ciidanka qarankuu joogayaa. Guuliyo goboni baa idiin rajaynaynaa. Waxaan ku wareejinayaa oo taliyuhu uu usoo egmaday Afrika. Saaxiib, alaabta iga guto.
Qada Cabdullaahi, waa kaa guddoonaya alaabta aniga iyo guutaduba. Marka hore waxaa mahad khaasa iskale Ilaahay suuka keenay halka inagoo nabada iyo adigoo nabada. Mar labaadka waxaa mahad khaasana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, jiil kastoo ay joogaan iyo goob kastoo ay ku sugan yihiin. Mar saddexaadkana waxaa mahad khaasa leh dhammaan qurba joogta ciidanka garab taagan. Runtii askarigu waxa weeye moraal. Haddii aanu askarigu moraal haysan, runtii waxa ma qaban karo. Cadowga moraalkaas askariga ugu jebiya. Waxaa leeyahay shacabka Somaliland meel kastoo joogtaan, ciidanka qaranku waxay idinka baahan yihiin moraal iyo isku duubni iyo idinkoo mida.
Maasha Allah. Kooxdaydii kamaan dawsta dhufsade, bicihii iyo koodharkii iyo muraayadihii, sigaarkii iyo hilibkii. Waxaad leena guul baa idin rajaynayaa. Wix wal oo u baahataan oo waxaa hoosaa dee lahubu ma baahnidina waa haysataane oo ciidan qaran baa tihiin. Waxa yaryare hoos oo dhan inta anigu joogo ciidanka qarankuu joogayaa. Guuliyo goboni baa idiin rajaynaynaa. Waxaan ku wareejinayaa oo taliyuhu uu usoo egmaday Afrika. Saaxiib, alaabta iga guto.
Dugsigii tababarka ee Dararweyne waxaa ladiga rabaa wax badan oo dhiiga in ciidanka